CK waxa uu la ooyay dareen hooyanimo.
Hooyaday caydayda oo aad ii dhibto, aad ii dhibtaa markaa social media joogo.
Laakiin Qurux Kudhiigle iyo Dirisle hadalkooda waxay dadku u arkeen inuu ahaa mid jees jees ah.
Niyo xala tol CK ooye arkayniyo, maxaa jira niyo?
Reaction aan kusoo bixi rabaa.
Waxyaabaha aan aadka iskaga ilaaliyo ma garanaysaa? Anigoo ooyaya in social media laga helo oo waxyaabaha aan aadka iskaga ilaaliyo.
Su-aalaha ugu badan la isweydiinayo wuxuu ahaa: Qurux Kudhiiglow, waxaad ahayd ninkii ka sheekeyn jiray xeerka ragga. Aaway xeerka ragga? Ma waanay kan u baahnayn ama mawduucan u baahnayn in loo isticmaalo xeerkii ragga ee aad bulshada u gudbin jirtay? Sidoo kale waa run Dirisle iyo CK inuu ka dhexeeyey xifaaltan culus oo sanado socday, ilaa iyo haatanna aan dhammaan, mar walba soo laba kacleeyo. Laakiin walaalkee Dirislow, maadaama aad ku jirtid saddexda qofood ee ugu saamaynta badan baraha bulshada Soomaalidu, islamarkaana ugu subscribe-ka badan, soo ma wanaagsanayn in markii hooyo meesha ay timaado oo dareen hooyanimo uu jiro inaad xishooto oo aad ka gaabsato, halka aad si toosa u jeesjeesi lahayd? Bulshada ayaa si la yaab leh uga falceliyey sheekadan, waa waxa kalifay ka hadalkiisa. Laakiin sida cad, Dirisle iyo Qurux Kudhiigle waxa ay sameeyeen ma ahayn wax muujinayo xeerka ragga. Jawaabtaasna Qurux Kudhiigle oo ahaa abaanduulaha xeerka ragga ayaa looga fadhiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idiin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal cajiib ah. Muuqaalkeenan kale wuxuu ku saabsan yahay ilmadii CK ee ku qotomay dareenka hooyanimo, xusuusta iyo arrimo hooyo la xiriirto ayaa waxaa si u muuqday jees jees uga falceliyey Dirisle Cabdi iyo Qurux Kudhiigle. Bulshada ayaana arrinkaasi dood iyo dacwad aad u xooggan ka keentay, taasoo kaliftay in ay dad caan ah ka soo hadlaan kiiskaasna ay bayaaniyaan sida xaalku uu ahaa iyo sida ay sameeyeen Dirisle Cabdi iyo Qurux Kudhiigle. Dadka caanka ah halkaa dhig oo qof walba siduu doono ugu hadlay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd tan bulshada. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkii sababay in sheekadu ilaa iyo intaan ay gaarto, islamarkaana ay kalifto bulshada dhan inay hadal hayaan, muxuu ahaa? Waa ka.
Waxa aan hadda la ilmeeyey waxaa waaye hooyaday caydayda oo aad ii dhibto, aad ii dhibtaa markaa social media joogo. Aad ii dhibtaa. Marka cunugaaga tomorrow war inaan naf inaan dilo iyo gaagisirnimo iyo waxaan weliga ku fikirin aan mararkii qaar isoo martay yacni.
CK wuu ilmeynayaa. Ilmadana wax ka keentay wax kale ma ahan, waa dareen hooyanimo iyo xusuus niyadiisa ku soo dhacday ee ku aadan hooyadii oo dhimatay, Allah u naxariistay. Xilligaana waxa uu waaninayay oo talo wanaagsan uu siinayay Malyuun Rooble oo ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaana iyada iyo nin horay u qabay isku haysta baraha bulshada. Waxaana u bayaaninayay in laga fiican yahay, maadaama iyada hooyo ay tahay, iyadu inay tanaasusho ay fiican tahay. Markii ay intaa dhacday, waxaa dhacday in Dirisle Cabdi iyo Qurux Kudhiigle oo isla saaran live ay si ay bulshada u arkeen jees jees ay kiiska uga hadleen. Waxaa jirtay in Dirisle uu laba jeer ka hadlay kiiskan, islamarkaana siyaabo kala duwan uga hadlay, laakiin tan horeysan qaadanayaaye, maxay Dirisle Cabdi iyo Qurux Kudhiigle ka yiraahdeen muuqaalkii ilimada ama oohinta ee walaalkeen King CK? Bal waxa ay ka yiraahdeen in yar aan wada daawan.
Niyo xala tol CK ooye arkayniyo, maxaa jira niyo?
Reaction aan kusoo bixi rabaa.
Ani midaa kuu sheego, waxyaabaha ugu xunxun ama ani sidaa idhegeyso, waxyaabaha aan aadka iskaga ilaaliyo ma garanaysaa?
Anigoo ooyaya in social media laga helo waa waxyaabahan aadka isaga ilaaliyo.
Waxaan ku hormarayaa Qurux Kudhiigle. Qurux Kudhiigle isla markii wuxuu la soo booday, waxaan rabaaba inaan reaction ka soo bixiyo oo aan ka soo hadlo. Qurux Kudhiiglow, waxaad ahayd ninkii ka sheekeyn jiray xeerka ragga, oo mar walba hadalladaada way ku jireen oo way ka mid ahaayeen sidan ma ahan xeerka ragga iyo waxyaabo lamid. Maadaama aad ahayd abaanduulihii xeerka ragga baray bulshada, hadda inaad xeerka ragga qaabka noocaas ah u isticmaasho soo ma ahayn wax laga fiican yahay? Nin aqoon-yahan ayaa tahay, wax bartay, wax yaqaano, kala garanayo wixii wanaagsan iyo wixii xun. Ma ahayn xifaaltanka inaad dhankaaga ka gasho, maadaama sheekada ay quseysay hooyo. Waxaa wanaagsanaa, Qurux Kudhiiglow, inaad xeerkii raggii aad adigu bulshada bartay aad si wanaagsan ula macaamisho, oo ugu yaraan haddii adiguba aadan dareen hooyanimo muujin inaad isaga aamusto ayaa wanaagsanaa. Su-aasha keliya oon jeclahay in aan Qurux Kudhiigla weydiiyo waxay tahay: Qurux Kudhiiglow, aaway xeerkii ragga? Aaway cilmigaa dadka bari jirtay? Aaway hadalladii wanaagsanaa oo ay bulshada kaaga barteen? Aaway? Sidaa miyuu kusoo gabagaboobay? Waxaan isleeyahay nin wax yaqaan ayaa tahay dabcan oo akhyaar ah intaa ogaa, laakiin sidaas run baan kuu sheegayay ma ahan xeerka ragga. Haddaba waxaan ku hordhigayaa su-aal ah: ma aaminsan tahay in sidaasi ay tahay xeerka ragga, mise ibni aadamku way qaldamaan oo waxaad ka mid tahay dadka qaldamay oo kasoo laabtay? Su-aashaasina waxaan kuu weydiiyey anoo kugu tuhmaya aqoon, waayo aragnimo iyo aftahannimo aad adigu leedahay, cid kale ma weydiiyan. Haddii aan u imaado Dirisle Cabdi, Dirisle Cabdi, dagaalka adiga iyo CK idinka dhexeeyey ama xifaaltanka oo muddo socday, cidna ma soo dhexgeli jirin, cidna isaga uma hiilin, adiguna cidna kuma hiilin. Idinkaa iska soo bogtay, idinkaa soo dhammaysta, idinkaa soo labaysta. Laakiin marka ay timaado dareen hooyanimo, sheekadu intaa way ka duwan tahay. Waxaad tiri Dirisle, waxaan iska ilaaliyaa in aan ku ooyo bulshada hortooda. Waa ku saxan tahay intaa waa sax, ma wanaagsana. Ugu yaraan waxaa fiican in laga baaqsado in qofka dareenkiisa gudaha uu kusoo bandhigo baraha bulshada, laakiin waa markii hal mid laga reebo oo ah hooyo. Hooyo markii qof walba niyadiisa ay kusoo dhacdo wuu ilmeynaya. Dadka hooyooyinkooda noolna waxaa kasii daran kuwa hooyooyinkooda ay dhinteen. Iyagaa dareemaya xanuunka uu leeyahay markii hooyadaa aada weydo oo aad qabri ku ogaato iyo weliba dhibaatada ay kula soo martay. Dirisle, wuxuu ahaa doorkaaga ugu yaraan inaad adiguna ka aamusto, maadaama meesha ay ku jirto hooyanimo. Ma ahayn sida haatan aad u jeesjeestay inaad u jeesjeesto, mana ahayn wax wanaagsan. Dabcan waxaad ku jirtaa saddexda qofood ee ugu saameynta badan baraha bulshada, dadka caanka ah. CK, adigu iyo Asad Xaajiyo waxaad tihiin saddexda qof ee qura ee xilligan haysta 1 milyan oo subscribe tiro kor u dhaafaya, markii laga reebo qolooyin kale ee heesaha baahiya. Waxaad tahay bulshadu qof ay fiirsanayaan oo ay isha ku hayaan. Waxaa wanaagsan marka waxyaabaha qaarkii in laga baaqsado, sida markii hooyo ay timaado oo ay meesha hooyo soo gasho, waxaa wanaagsanaa inaad isaga gaabsataan oo xifaaltankii iyo dagaalkii iyo wixii idinka dhexeeyay adigu iyo CK xilligaa un aad ka gaabsato. Inaad joojiso, inaad sii kaxayso waa mid adigu kaa falanto, laakiin waxaan ka hadlayaa tan hooyanimada. Waxaa wanaagsanaa in xilligaa aad ka baaqsato. Dabcan maadaama aad tahay dad bulshada dhan ay wada fiirsanayaan oo hogaanka bulshada qeybta YouTube-ka ku jiro ama ka mid ah saddexda qof ka mid ah, waxaa wanaagsan waxyaabaha qaarkii in aad uga fiirsato. Waxaan ogahay oo aan markhaati ka ahay barta TikToka in ay sababtay waxyaabo badan oo xitaa dadku iyagu aan rabin. Mar qofka haddii uu live soo koro oo livekiisa la duubayo, isagu isma xukumo. Dadku waa laba nooc: kuwa isxakameyn karo oo hadaladooda xakameyn karo iyo kuwa aan isxakameyn karin oo wax walba iska dhahayo. YouTube-ka markii la duubayo waa sax, waa la edit gareeya, wax walba oo xanaf lehna waa laga jaraa, laakiin live-kan lagama jari karo, dadka way duubanayaan. Dad badan oo bulshadu magac iyo mansab ku leh ayaa TikTok ku dhex ceeboobay oo warar aan laga filaynin ka baxay. Dad badan oo aan la islahayn waa sidan ayaa la arkay iyadoo sidoo si kale ah barta TikToka markii ay live soo koreen. Live-ka iyo TikTokaba waa balaayo. Mararka qaarkii waxa uu sababayaa In aad tiraahdo waxaadan rabin. Mararka qaarkii wuxuu sababayaa in aad tiraahdo waxaadan rabin. Adigu ma rabtid, laakiin waad leedaho waxa kaa tambadinayo xaddiga iyo saamaynta iyo dadka aad la ciyaaraysa kaa tambadinayo. Marka dadka caanka ah ee bulshada hormuudku ah, role model ku ah, waxaa wanaagsan in ay badanaa iska ilaaliyaan halka ay isleeyihiin xanaf ayay ka imaan kartaa, halka ay isleeyihiin dhaawac ayaa ka imaan karo, halka ay isleeyihiin arrinkan waa laga fiican yahay, sida tan oo kale. Kiiskan dadka oo idil ugama hadlin in ay kala dhexgalaan dad ishaysto ama dad isxifaaleynayo, laakiin qof walba waxa ku kalifay inuu kiiskan ka hadla ama soo galo waa hooyo, waa hooyo. Marka Dirisle Cabdi iyo Qurux Kudhiigle iyagu qudhooda hooyooyin ayaa dhalo ay qiimeynayaan oo ay jecel yihiin, oo haddii dareen hooyanimo iyo xaaladaha hooyanimo ay soo xasuustaan, iyaguba way ilmeynayaan. Marka markii hooyo loo ooyo iyo markii nidaam kale loo ooyo way kala duwan tahay. Intaana waxaa iga ahayd la sheekeysiga iyo la hadalka iyo fariin aan u dirayo dad hormuud u ah bulshada oo caan ah, haddana ku jira role modelka dadka jiilka soo socdo, dadka ay ku daysan lahaayeen. Muuqaalkan inaan kusii dheeraado ma rabo, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan qaldayna shaydaan xaggii ayay ka ahaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadin.